Waa ku salaamay. Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan ee dhinaceyga yaallo waa nabadoon Xasan Cali Muude. Hadda waa uu dhintay, Ilaahay u raxmado, waa la dilay. Ninkan kale asna oo aad ujeedday sawirkiisa waa ninkii dilay nabadoonka. Waa laga dabageeyo, isna waa la dila. Laakiin ila daawo horta muuqaalkan hordhaca ah ee lagu weydiinayo sababta kaliftay inuu dilo nabadoonka.
Mawala sheekh wala mooto la muloodo yaalahay Xasan muku dilaysa mooto la muloodo ana carsimaal joogiye guriga Cabdiqalbi hortiisa kursi biro hay may ya kan kula fuliyaa wariya.
Waa hagaag, muuqaalkan oo faahfaahsan ayaan kuu fasaxayaa goordhow. Sidoo kalena sida loo dilay iyo sawiradiisa oo aan halkan laga ogolaynin ayaan kula wadaagi doonaa, oo aan bartayda Telegramka oo cusub aan idiin soo dhigi doonaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago, kiiskan ma aha kiis Shabaab quseeya, waa kiis quseeya beesha nabadoonka dhexdeeda. Ninkanna sabab gaara ayaa loo dilay. Haddaba maxay tahay sababta loo dilay, sheekada ka dambaysa iyo ninkan oo markii hore darawal u ahaa nabadoonka oo mootadiisa ku qaadi jiray, sheeko ku saabsan ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxib yaal, idinkuna like saara oo sii share gareeya una duceeya nabadoonka. Xalay tuulada Casirmaal la yidhaahdo oo ah duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay nabadoon Xasan Cali Muude oo ka mid ahaa nabadoonnada beesha Moobleen. Ninkan wuxuu ahaa nabadoon caana, wuxuu ka mid ahaa ergadii raggii soo xulay ee soo doortay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, beesha Moobleena ku matela golaha shacabka. Haddaba dilkiisa waxaa la sheegay inuu ahaa mid siyaasadaysan oo rag beesha ka dhashay ay dileen ama ay ka dambeeyeen oo ay adeegsadeen, sida ay sheegayaan wararka ilaa iyo iminka soo baxaya. Nabadoonka, Allahu raxmado, wuxuu saarnaa mooto oo nuuca saddex lugaaleyda ah oo ka soo qaaday tuuladaasi. Waxaa la sheegay inuu markuu meel dhexe marayo in mootadii inta lagala degay kadibna la dilay. Falkaas waxaa ku eedeysan oo loo dilay ninkan aad sawirkiisa ujeedaan isagana. Ninkan wuxuu ahaa darawalkii mootada, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa la sheegay inuu isagu nabadoonka uu gacantiisa ku dilay kadib markii la sheegay in dhaqaalo yar ama shilimaad lagu siiyey dilka nabadoonka oo ahaa shirqool siyaasadaysan, sida ay sheegayaan xubno ka tirsan ehelka nabadoonka iyo beesha uu ka dhashay intaba. Haddaba markii uu dilka geystay kadib, rag u dhashay beesha oo nabadoonka ku heybahaa ayaa sameeyey baaritaan, waxaanay ogaadeen in darawalkii mootada waday uu dilay. Kadibna sidaasi ayay baadigoob ugu sameeyeen ninkii, ayayna gacanta kusoo dhigeen. Markii ay soo qabteen kadib waraysi ayay ka qaadeen. Waraysiga meelaha qaar halkan laguma baahin karo oo ninka jirkiisa dhaawacay ayaa ka muuqda marka hore, sidoo kalena rasaas nool nool ayaa lagu ridayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan kooban oo ka mida waraysigii lala yeeshay oo wax laga weydiinayo kiiska.
Mukul dhacan sukul ha wallahi inta ka wallahi ana inta ka mawala sheekh wala mooto la muloodo yaalahay Xasan muku dilaysa mooto la muloodo ana carsimaal joogiye guriga Cabdiqalbi hortiisa kursi biro hay may ya kan kula fuliyaa wariya lama caadi ko kale ayaa idan adee bare marka waxaa kuu sheega.
Waa hagaagkaasina waa ninkii ku eedeysnaa dilka nabadoon Xasan Cali Muude oo isna la dilay oo la khaarijiyey. Hadda isagana ma noolo oo waa laga daba diray nabadoonkii. Nabadoonka, Allahu raxmade, wuxuu ahaa nin caanka ah Shabeellada Dhexe iyo deegaano hoostaga magaalada Jowhar intaba. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa nabadoonada beesha Moobleen ee Mudulood, waxaana uu ahaa nin ka mida raggii soo doortay ama soo xulay ergadii soo dooratay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Dheere loo yaqaano. Ilaahay u raxmado, gacanka xaq daran ayaa dishay. Bil Ramadaan ayaa la dilay, isagoo saa'ima oo soonnaa oo afuray ayaa la dilay. Gacanka xaq daran ayaana dishay. Gacantii ka xaq darneed ee dishayna waxaa la sheegay iyana in haddaba nabadoonkii laga daba diray oo aan la sugin xitaa in ama Hirshabeelle lagu wareejiyo ama maxkamad lasoo saaro dembiilaha. Hase yeeshee raggii gacanta kusoo dhigay ayaa isla goobta ku togtay. Haddaba nabadoonku wuxuu ahaa nin qaali ah oo ka baxay beeshaas. Ilaahay u raxmado, waxaanu leenahay Ilaahay jannooyinkiisa ugu deeq. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Wixii warar ee kasoo kordha arrintan mar walbaba iyo deeqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya.